Tusaale ahaan, dabaqadan iyadaa ugu badnayd Aljeeriyaankii Faransiiska u dagaalamayay ee Xaraka iyo taageerayaashii Masaali Xaaji. Angolana, dabaqadan dad ka tirsan ayaa sii furay jidadka ay cadamada Burtuqiisku maanta adeegsadaan. Kongana, shakhsiyaad dabaqadan ka tirsan ayaa dibadbaxyo heer gobol ah ka dhiga gobollada Kasai iyo Katanga, halka uu cadowgu kooxo isla dabaqadan ka tirsana u adeegsaday in ay Leopoldville ku qabsadaan kulano iskood ah oo lagu diidan yahay Lumumba. Cadowgu wuxuu lafaguraa xoogaga kacdoonka, wuxuuna aad ugu dheeraada darsida colkan caalamiga ah ee la gumaysto. Markaas ayuu helaa haawashada aydiyolojiyadeed iyo xasiloonidarrada macnawiyeed ee haysata qaybo dadweynaha ka mid ah. Wuxuu cadowgu ka war helaa in kacdoonyahanada nidaamsan ee sida fiican isu haysta ay ku dhex jirto kudlad iimaanka ay kacdoonka ku qabtaa uu la dhutinayo xaaladda baahida, bahdilaada iyo mas'uuliyaddarrada ah ee ay qaayibtay. Dabadeed siday tahay ayuu uga faa'iidaystaa, xataa hadday qiimo weyn ugu kacayso. Waaqic iskii ah ayuuna ku dhaliyaa qoriga caaradiisa ama ciqaabta wax ku qaadashada ah. Markaas ayaa doolar iyo faran lagu soo faraqaa Kongo, Madagaskarna waxaa kordha baadda iyo beegsiga lagu hayo isirka Hofa. Aljeeriyana kooxo sida dhabta ah lasoo raafay ayaa ciidanka Faransiiska la qoraa. Madaxda kacdoonkuna way la socdaan. Hal harkii oo laga keenay ereyga Carabiga ah ee xaraka waa magac loo yaqaan cadamadii muslimka reer Aljeeriya ka tirsanaa ee la safnaa gumaystaha Faranska. Axmed bin Masaali Xaajina wuxuu ahaa qoomi qayb ka ahaa dagaalkii xornimada ee Aljeeriya, hase yeeshee markii dambe koox gaar ah samaystay oo ay aad isugu dhaceen jabhadda xoreynta Aljeeniya, laguna eedeeyo in uu dibindaabiyey halgankii gobonnimadoonka. 164 in ummaddu dumayso. Qabiilo dhan ayaa la xarakeeyaa oo inta hub casri ah loo dhiibo lagu diraa in ay ku duulaan qabiil ay ishayeen. Sidaasna waxaa ku wiiqma wadajirkii ka muuqday saacadaha u horreeya kacdoonka. Midnimadii qaranku way furfurantaa, kacdoonkuna wuxuu istaagaa kalagoys lagu kala baxayo. Markaas ayaa wacyigelinta siyaasadeed loo aqoonsadaa in ay lama huraan taariikheed tahay. Waxaana waayaaragnimo lagu ogaadaa in ay wada iimo ahaayeen dhaqdhaqaaqii ku taamayay in uu dadka la gumaysto mar keliya madax bannaani ku simayo, kalsoonidii lagu qabay in ummadda la isu keeno oo dhan keliya loo jeediyo, iyo awooddii ay rajadaasi ku fadhiday. La gumaystuhuna si kasta oo uu u sawirto in uu calaaduul uga gudbi karo xaaladda gumaysiga oo uu madax bannaani buuxda ku hantiyi karo oo ay muruqyadiisa ugu been sheegaan, marna kob cagaaran kama soo durduriyo oo horumar la taaban karo ma soo hooyo. Wacyigiisuna wuxuu iska sii ahaadaa mid sagxad ah. Sidii aynu soo aragnayna, la gumaystuhu xamaasad buu halganka ku galaa, siiba haddii halgankaasi mid hubaysan yahay. Beeralaydu waxay kacdoonka isugu soo dhex tuurtaa si aad u jibbo badan, maadaama ay weligood kusoo hamiyi jireen nolol gumaysidiid ah. Beeralayduna ahaanshahooda aad bay uga ilaashan jireen gumaystaha si kasta oo loo khatalay ama loo dhegray, waxayna gaadheenba heer ay aaminaan in gumaystuhu aanu maalina guul la hoyan. Sida beeralaydu isula qab weyn tahay ee uga maagsan tahay in ay magaalooyinka u dusto, ee ay uga wiswisto in ay u dhowaato caalamka uu shisheeyuhu dhisay, ee ay had iyo gooraale isaga dadabto marka wakiil gumaystaha ka socdaa u soo dhowaado, waxaas oo dhami waxay ka turjumayaan in beeralaydu ay qaybinta gumaystaha kala hortagto mid ay la mid ah oo ay iyadu samaysatay. 165 Shakina kuma jiro in cunsuriyadda uu la gumaystuhu kala hortago midda gumaystaha iyo sida ay uga go'an tahay in uu dubkiisa difaacdaa isagoo u jawaabaya dulmiga gumaystaha ay yihiin sababo ku filan oo uu la gumaystuhu halganka ugu buro. Laakiin qofna dagaalka in badan kuma su jiri karo oo uma dhabaradaygi karo cadaadis weyn, umana dulqaadan karo in uu daawado qoyskiisii oo dhan in uu waayo isagoo keliya u dan leh in naca iyo cunsuriyadda ku beerani guulaystaan. Dagaalka gobonnimadoonkuna kuma shidaalsamo keliya cunsuriyad, nac, cadho iyo rabitaan daran oo aargudashada loo hayo. Wacyigan jidhkayga kusoo burqanaya ee meel daran iyo meel daadays iga ridaya, ee igu tuuraya xaalad jiro nafsadeed ah oo riyo u eg, ee igu keenaya in aan dawakhaad ka qaado aragtida cadowga, ee igu beeraya in dhiigaygu u haliilo dhiga cadowga oo ay dhimashadaydu ku baaqdo dhimashadiisa, burqashadaas xamaasadeed ee saacadaha u horreeya nafsadda kusoo daadataa way iska baabadaa haddii ay ku qasbanaato in ay isbixiso. Dabcan, xadgudubyada tirabeelka ah ee xoogaga gumaystuhu ku kacayaan waxay qiil caadifadeed u noqdaan halgamayaasha, waxaanay halgamaaga u noqdaan sabab kale oo uu sii naco oo uu sii raadsado gumaysta uu dilo. Hase yeeshee madaxda kacdoonku waxay maalinba ta ka dambaysa ku baraarugaan in nacaybku aanu u noqonayn barnaamij siyaasadeed oo lagu howlgalo. Waayo gaadhista yoolkaaga ayaad shaki gelinaysaa haddii aad cadowga oo ay ka go'an tahay in uu galo dembiyada ugu badan ee uu karo ku halaysid in uu farqiga weyn keeno oo sababo in dadweynuhu kacdoonka ka qayb qaataan. Waynuna soo aragnay in cadowgu uu si kasta isugu dayo in uu hanto qaybo bulshada ka mid ah, deegaano iyo oday dhaqameedyo gaar ah. Inta halganku socdana, gumaystaha iyo booliskiisa waxaa lagu qasbaa in ay habdhaqankooda wax ka beddelaan oo dadnimo muujiyaan.
Xataa waxay gaadhaan heer ay shacabka la gumaysto ugu hal lixlix yeedhaan mudane iyo marwo, edebtii iyo xushmadiina way labalaabaan. Heer baanay gaadhaa uu la gumaystuhu isdareensiiyo in wax isbeddel ahi uu socdo. Dadyowga la gumaysto hubka umay geyn gaajo iyo in bulshadoodin kala furfurmayso, ee waxay hubka qaateen markii gumaystuhu uu sida xoolaha ula dhaqmay ee uu bahalo u arkay. Markaa way ku raadoobaan tallaabooyinka sarsare ee cuscusub. Siyaasadaha nafsadeed ayaana daciifiya nacaybkoodii. Cuqdada qabjabka, cuqdada cadaawadda, cuqdada gumoobidda. Dabadeed gumaystuhu wuxuu dalacaa martabadii la gumaystaha, wuxuuna aad isugu dayaa in uu hubka dhigis nafsadeed ku sameeyo oo uu shilimaad yar ku iibsado. Tallaabooyinkan maalayacniga ah iyo marin habaabinta xarifnimada ahi mararka qaar way guulaystaan. Waayo, hamuunta uu la gumaystuhu u qabo in mar uun heer dad loola dhaqmo, xataa haddii gacanta saddexaad loogu dhufanayo, ayaa gaadhsiisan heer uu tabahan hooseeya ku indhadaraandaro oo ku sirmo. Wuxuuna leeyahay ka laxiiba iyo laabta xumshada oo waxa hanata naxariista ugu yar ee loo muujiyo. Haraadka daran ee bilowgaba loo qabo ilbixiddana waxaa hadida halxidhaalaha ah in lagu kadsoomo. Dalabaadkii kacdoonka ee midaysnaa ee xoogganaa ee mar cirka ku shareernaa, iminka wuxuu u soo hobtaa heer iska hogasho ah. Faanti kacdoonka dhabta ah goonyaha u kala diraysay ay gebi ahaanba gibil doorsoomaan haddii halganku sii socdo, wuuna sii soconayaa. La gumaystuhuna wuxuu mar kasta halis ugu jiraa in uu nooc tanaasul ah ku dhaco oo sidaa ku quwad jabo 167. Madaxda kacdoonkuna si argagax leh ayay u ogaadaan xasilooni darrada la gumaystaha laabtusa hurudda. Qaada hore way anfariiraan, kadibna waxay garwaaqsadaan baahida loo qabo in ay arrimaha u jidbixiyaan oo xaqiijiyaan in wacyiga la gumaystuhu aanu gamashiin. Islamarkaana dagaalku wuu iska sii socdaa, cadowguna wuu isa soo qaabeeyaa oo isa soo quweeyaa, wuxuuna falowgeeda galaa sidii uu xeeladaha la gumaystaha u furfuri lahaa. Halganka xoraynta ummadeedna ma aha in fakaaga jira tallaabo keliya lagu buuxiyo. Malxamaduna waxay si maalinle ah u sii socotaa qaabka kan, xanuunka halgamayaasha soo gaadhayana wuu ka darnaadaa cadaabtii shacabku lasoo noolaa waagii gumaystaha. Waxaana muuqata in gumaystayaashu ay magaalooyinka ku yihiin si ka duwan sidii ay ahaan jireen. Way isbedeleen. Dadkayagiina intii hore waa ka farxad badan yihiin. Maalinba maalin bay inoo dhiibtaa la gumaystaha halganka qaybta ka ah iyo shacabka ay tahay in uu taageerada kacdoonka sii wadaa midkoodna ma hakado. Waa in aanay u qaadan in yoolkii loo socday la gaadhay. Marka hadafka runta ah halganka loo qeexana waa in aanay u qaadan wax aan suuragal ahayn. Dabcan waa in dadka loo sharaxo oo ay fahmaan meesha loo socdo iyo sida lagu gaadhayaba. Dagaalkuna ma aha qac keliya, waa halganno isdaba joog ah oo aan mid keli ah lagu kaaftoomi karin. Marka waxaa daruuri ah in aynu tamarteenna kaydsanno oo aynaan mar keli ah wada adeegsan. Waayo, kaydka u maydxisan gumaystuhu aad iyo aad buu uga hodansan yahay oo uga weyn yahay midka la gumaystaha. Dagaalkuna wuu soconayaa. Cadowguna wuu isdifaacayaa. Wacdaruhuna maanta iyo berritoona ma aha. Sida dhabta ahna wacdaruhu wuxuuba la bilaabanayaa maalinta koowaad, kumana soo afjarmayo marka la dilo cadowga. Wuxuu kusoo gebagabaysmayaa marka cadowgu uu sababo badan dartood u xaqiiqsado in ay dani ugu jirto soo afjaridda halganka ee uu ka garaabo madax bannaanida 168 dadyowga la gumaystaa xaqa u leeyihiin. Hadafyada halgankana waa in aan loo qeexin sidii dabeecsanayd ee beryihii hore loo dhigi jiray. Haddii aynaan taxadarina, waxaynu arki doonaa dadka oo marka uu cadowgu tanaasul yar sameeyaba isweydnaya, horta maxaa sii wadida dagaalka inoogu jira? Taana waxaa keenaysa in lala qabsadayo sida uu gumaystuhu inoo muujiyo iyo sida ay uga go'an tahay inuu wixii kastaaba ha kaga baxee sii joogteeyo dulmiga uu inagu hayo, taas oo keenta in ficilkii kasta ee deeqsinimo iyo samafal loo garto ee uu gumaystuhu sameeyaba lagu qaabilo qaadan waa iyo raynrayn. Markaas ayuu la gumaystuhu u ishaa in uu muxibba heeso. Sidaa darteed waxaa qasab ah in aynu labalaabno sharaxaada iyo faahfaahinta iyo in aynu halgamaaga dhacsiino in aanu ku indhadaraandarin tanaasulka uu gumaystuhu muujiyo. Tanaasuladaasi waa uun tanaasulo, mana taabtaan halka ay u dhimatay. Waxaana la odhan karaaba sida uu la gumaystuhu u arko, tanaasulna micno ma laha haddii aanu taabanayn halka nidaamka gumaystuhu ka tamariyo. Wejiga axmaqnimada ah ee gumaystuhuna wuu iska soo dhammaan karaa. Sida dhabta ahna in wejigaasi dhammaada keliya gumaystaha uma qarash yara ee sidoo kale waxay geyeysiin kartaa in uu awooddiisa si sidan dhaanta u meeleeyo. Hase yeeshee shacabka la gumaystaa waxay taa uga aayayaan khasaare weyn in gumaystuhu si sidii hore ka daran uu u sii jaangooyo masiirka waddankooda. Tusaalayaasha taariikheedna waxay ina tusayaan in tanaasulka khatalaada ah ee la dhaqangeliyaa uu dalal badan geyeysiiyey addoonnimo aan la daadin balse dhammaystiran. Shacabka iyo halgamayaashuna waa in ay ku baraarugsanaadaan xeerka taariikheed ee dhigaya in tanaasulka qaarkii uu dhab ahaan silsilado yahay. Haddii aynu sharaxaadaa iska indhatirnana, waxaynu arkaynaa hoggaanka xisbiyada qaar oo si yar ugu sirmaya in ay gumaystaha meel dhexe isugu yimaadaan.
La gumaystaha waa in lagu 169 qanciyaa in gumaysigu aanu wax u hibayn doonin. Waana in uu ogaadaa in wax kasta oo la gumaystuhu uu ka macaasho halganka hubaysan iyo ka siyaasadeedba aanay ahayn wax ka dhashay ixsaan iyo niyad wanaag uu gumaystuhu u gartaye, ay yihiin wax ku yimi xaqiiqada ah in gumaystuhu aanu intaa wax ka badan dib u sii rixi karin tanaasulka noocaas ah. Intaana waxaa dheer, la gumaystuhu waa in uu ku baraarugsanaada in cidda tanaasulka dhalinaysa aanay gumaystaha ahayn ee ay isaga tahay. Tusaale ahaan, markii xukuumadda Ingiriisku ay go'aansatay in ay dadyowga Afrikaanka ah dhowr kursi ka siiso golaha shacabka ee Kenya, waxaa doqonnimo ah in loo qaato in xukuumadda Ingiriisku ay tanaasul samaysay. Miyaanay iska caddayn in dadweynaha Kenya ay iyagu dhaliyeen tanaasulka? Dadyowga la gumaysto ee la caydeeyey waa in ay iska tirtiraan caqliyadan ay ilaa hadda ku fekeraan. Waana in la ogaado, la gumaystuhu tanaasul wuu ka aqbali karaa nidaamka gumaystaha, balse weligii isuma dhiibayo. Sharaxaadahan eber eber dhan, dhammaan wacyi korintan la socota iyo dhabbadan loo marayo fahmidda taariikhda bulshooyinku waxaa idilkood la xaquujin karaa haddii shacabka la abaabulo oo la hago. Abaabulkaasina wuxuu ka iman karaa kooxaha kacdoon-yahanada ah ee magaalooyinka ka imaanaya bilowga gadoodka iyo kuwa dhulalka miyiga ee gudaha u sii gudba marka halganku qadhaadhaado. Waana tiirdhexaadka isku haya agaasinka siyaasadeed ee kacdoonka. Hase yeeshee beeralaydu waxay aqoontooda ku kobciyaan waayo-aragnimo dhab ah, waxayna muujisaa in ay ka qayb qaadan karto shookaaminta halganka shacabka. Dabadeed ummadda sansaanka colaadeed ku sugan iyo madaxdeeda waxaa ka dhex curta hirar baraarug ah iyo koboc laba geesood ah. Hay-adaha soo jireenka ah ee dhaqanka xambaarsanina way xoogaystaan, fidaan, oo mararka qaar si dhab isu beddelaan. Guddiyadii dhaqanka ee ka garniqi jiray ismaandhaafyada maxalliga ah iyo shirarkii tuulooyinka 170 ku koobnaa waxay isu beddelaan shirar kacdoon iyo guddiyo siyaasadda iyo militariga khuseeya. Tuulo kastana rag xubno ka ah guddiyada siyaasadeed ayaa talada la wareega oo shacabka u ifiya arrimaha madmadowgu kaga jiray. Haddii aanay jiri lahayn ragga guddiyada ka tirsan ee aan ka cabsanayn in ay arrimaha qaar soo hadal qaadaan, shacabka taladaa ka baahi lahayd. Tusaale ahaan, dagaalyahanadu badiyaa way dhibsadaan marka ay arkaan dadweynihii deegaanka oo howlahoodii iska sii wata, lana moodo in aanay dan iyo heelo toona ka lahayn waxa buuraha ka socda, iyo in aanay uba warhayn howlgalka muhiimka ah ee urtay. Sida magaalooyinku ay shidanaaba shidan u yihiin iyo sida ay noloshu isaga sii socotaa waxay beeroolaha ku beertaa dareen qadhaadh oo ah in qayb dhan oo ummadda ahi ay ku kaaftoontay in ay dib u fadhiisato oo dushaa kasoo fiirsato halganka socda. Muuqaalada noocaas ahina way ka cadhaysiiyaan beeralayda, waxayna kusii adkeeyaan dareenkii awalba ku weynaa ee u riixayay in ay reer magaalka quudhsadaan oo si guud u haaraamaan. Markaa, jiheeyaha siyaasadeed waxaa saaran in uu beeralayda ku hubeeyo awood ay arrimaha si dhab ugu kala soocaan iyo in uu fahansiiyo in ay jiraan qaybo bulshada ah oo hoosta ku wata dano aanay badiyaa isqaadan karin maslaxadda ummadeed. Dabadeed shacabku wuxuu ku baraarugaa in madax bannaanida ummadeed ay keenayso dhowr waaqic oo mararka qaar kala jeeda oo xataa iska hor imanaya. Sharaxaaduna wakhtigan waxay leedahay muhiimad lagama kacaan ah, waayo waxay shacabka ka soo raraysaa qoomiyadnimadii geed sarawaabka ahayd ee aan aabayeelka lahayn, waxayna dejinaysaa wacyi bulsheed iyo mid dhaqaale. Shacabkii beryihii hore ee halganka iska qaatay fikraddii labaaleyda ahayd ee gumaystaha madow iyo caddaan, carab iyo gaalo, waxaa iminka u muuqanaysa in qaar madowga ka tirsani ay kabash cad yihiin caddaanka, iyo in ay jiraan qaybo bulshada ka tirsan oo aan sadkeeda iyo 171 danaheeda uga tanaasulayn calanka ummadda dartii. Shacabkuna wuxuu kaloo garwaaqsadaa in ay ku dhex jiraan kooxo dhalad ah oo aan keliya maslaxadooda ku dheganayn ee sidoo kale dagaalka uga faa'iidaysta si ay xaaladda hayntooda u wanaajiyaan oo awoodda gorgortankana u xoojiyaan. Kooxahan macaashdoonka ahina waa kuwo dheef ka dhex arka dagaalka, iyagoo ku guuraya shacabka ay markasta ka go'an tahay inuu wax kasta horo iyo inuu ciiddiisa hooyo iyo dhiiggusa mideeyo. Waayo wax kastaa indhihiisa oo shan ah ayay kala soocmayaan. Oo waxay ogaanayaan in gumaystayaasha qaar aanay qayb ka noqon histeeriyada guud ee dembigelidda oo ay sidaa uga soocmayaan jaadadka kale ee ay isku dirka yihiin. Noocan markii hore si aan kala sooc lahayn loogu dari jiray shisheeyaha arlada jooga waxaa ka mid ah kuwo dagaalka gumaystaha dhaliila. Waxaana taa kaba sii daran in qaar ka mid ah noocani ay aag beddeshaan oo ay isku tiriyaan dadka dhaladka ah, laabtana u sii daayaan silica, jirdilka iyo dhimashada. 172 Tusaalayaashanina waxay yareeyaan nacaybka guud ee la gumaystuhu u hayay wixii uu shisheeye u aqoonsadaba. La gumaystuhuna si diiran buu u soo dhowaystaa qaybahan aynu soo sheegnay, wuuna ku bururaa, heer buuna gaadhaa uu kalsooni buuxda siiyo. Caasimadihii uu la gumaystuhu ku mataali jiray aayo qaylo badan oo dhing u haliilaysa waxaa kasoo dhex baxa caroogyo badan oo mararka qaar caan ah oo si aan habrasho lahayn u deedifaynaya siyaasadaha dagaal ee xukuumadaha gumaystuhu ku dhaqmayaan, si weynna ugu baaqaya in xukuumadahaasi ay miyirsadaan oo ka garaabaan rabitaanka ummadeed ee dadyowga la gumaysto. Xataa askar baa ka goosatay adamada gumaystaha, kuwa kalena si badheedh ah bay u diidaan in ay xornimada shacabka la dagaalamaan, waase la taxaabaa. Waxay silic u mutaan in ay difaaceen xaqa uu shacabku u leeyahay madax bannaani iyo inuu gurigiisa maamusho.